Nin hadduu maseeray nafoo jira, laakiin naga hadday maseerto wixii gubiyey wax weyn maaha.
Gabadhaas dhibaatada u geystay waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed waaye, in xaqeeda loo dhici.
Togasho in lagu xukumo ayaan rajeynaya.
Maanta Arbaco ah waxaa loo fadhiyaa go'aanka gaaristii kiiskii Luula iyo Sayid Cali. Kiiska Luula ayaa wuxuu qabsaday guud ahaan bulshada dhan. Haddaba maanta waxaa loo fadhiyaa go'aanka gaarista kiiska Luula, iyadoona bulshada wax ka weydiinay qaabkay ugu falceliyeen waxyaabaha ka soo bixi doona kiiska maanta loogu fadhiyo go'aanka gaaristiisa.
Wallaahi horta qof kasta oo bini aadam wuxuu jecel yahay shayga ugu wanaagsan oo cadaaladda. Waxaasna waxa weeye qof kasta inuu maaragtay cadaalad helo. Haddaba uu kiiskaa isagu leeyahay oo uu xumaantaa sameeyeyna inuu cadaaladda la marsiiyo, haddii aanu lahaynna dee in cadaaladda la marsiiyo. Maxkamadda dastuurigaa baanay arrintaasi u taallaa. Laakiin innagu haddaynu human dadkii bini aadamkaanahay waxaan rajaynaynaa maaragtay mar walba cadaaladdan ayaan xaggeeda u cararannaa. Marka muhiimaddu waxa weeye shaygu inuu cadaalad ku binaysnaado, ku fadhiyo. Waanan insha Allah wax khayr lehna ka soo baxaan baan rajeynaa insha Allah.
Kulley maxkamadda meesha waxay u fadhidaa cadaalad ma ahano. Cadaaladdaas waxaan ka rajaynaynaa ninkaas dembiile ah in maaragtay sharciga Islaamka wuxuu qabo ay marsiiso. Gabadhaas dhibaatada u geystay waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed waaye, in xaqeeda loo dhiciyo insha Allah. Taasaa ka rajaynaynaa maxkamadda.
Ninkaas in sharciga cadaaladda lasoo istaajiyo oo sida Ilaahay ugu talagalay loogu fuliyo wuxuu uu geystay, xadka ilaa loogu fuliyaa rabaan hadduu Ilaahay yidhaha, saasaan rajaynaynaa. Haddii oo ninkaas haddaan sida ay tahay hadda aan sharciga loo marinin, beri dadku waa isku dadayanaya, kiiskaas wuu sii badanaa, ee dumarkiina ma helayaan tixgelin gaar ah. Waxaa fiican marka in oo ninkaas sida hadduu Ilaahay yidhaha sida warqasiyaa badan sharciga in loo marsiiyo si arrimahan ay soo afjarmaan ee waddankeenana oo xasilooni oo u helo. Qof kastoo saas u dhib badan in lasoo qabto oo dhibaato u geysanaya dumarka iyo dad qof kastoo muslim ka gardaran.
Wallahi horta ani kiiskaas waxaa is leeyahay ninkaas nin dhallinyara waaye. Hadda go'aankan maxkamadda u yaalaa, haddii ninkan la fasaxaayo iyo haddii la xukumaayo taas maxkamadda u talaa. Laakiin waxaa is leeyahay ninkaas nin dhallinyara waaye, maadaama qalad oo galay, waxaa is leeyahay qaladka oo galay haddii la cafi karo iyo haddii la xali karo in la xaliyo. Marka waxaa leeyahay kuleeto ninka maseerna haddii nin naag la maanta ninaadan nin hadduu maseeray nafoo jira, laakiin naag hadday maseerto wixii gubiyey wax weyn maaha. Marka waxaa leeyahay ninkaas waxa dhibkaas waxaa keenay xitaa maseerka. Marka waxaa leeyahay kuleetaba haddii arrintaas la xali karo iyo haddii macnaha arrintaas ay soo gabagaboobeysaba, go'aanka rasmiga maxkamadda iskale, maxkamaddana ka horsugeyn.
Kiiskaas in lagu guuleysan doono ayaan rajeynaa, oo ninka in lagu xukumo dil togasho in lagu xukumo ayaan rajeynaa.
Kolley maxkamadda iyadaa iskale go'aanadeeda, iyadaan ka rajaynaynaa inay cadaalad ka shaqayso. Dee kolley waxay gaaraysa garsoorku isagaa yaqaanaa, ma fahanta? Isagaan laga rabaa wuxuu ka gaaro inuu ka soo saaro.
Zamzam Maxamuud, Hirisha TV, magaalada Muqdisho.